Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani warbaahinta Burjimili Ballan waxaan kusoo bandhignaa baraarujinta dadka barnaamij ku saabsan oo dhinaca isgaarsiinta, halkaasoo aynu ku arkaynay qeybaha kala duwan ee shariikadaha dhinacyada markaasi lacagta iyo bedelkooda ku ganacsada ama qeybahooda kala duwan kusoo bandhiga, hadday tahay dalka gudihiisa iyo hadday tahay dibadiisa. Baryahan bay isku dhaafsanayay warbaahinta hadallo iyo qoraallo ay dhinacyada markaasi khidmadda iyo macaashtoonka ay yihiin waxyaabaha markaasi ku kala maqan iyo sida ay markaasi isugu hayaan howlahooda. Laakiin bal waxaynu ku guud maraynaa guud ahaan sida ay wax yihiin iyo waxyaabaha gacanta ugu jira dadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shariikadahani in ay murdiyeen oo ay gacanta mariyeen bileyrkii yaraaye ummadani lahayd oo cid ka waabisana ay waayeen. Qaybta ugu horeysa aynu soo qaadano adeegyada ay bixiyaan, anagoo kusoo qaadanay barnaamijyo kala duwan oo ku saabsan xabashooyinka yimid dhinaca dadweynaha iyo maraaxilka ay soo mareen qeybaha kala duwan ee isgaarsiintu, sida ku bilaabmeen iyo sida ay maanta yihiin qaar u dhexeeya oo hore halkan aan idinka baahinay muddo sanad laga joogay iyo kusuur ama 2 sanadoodba gaadhisa. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa kow adeegyada ay bixiyaan waa qodob iyo ruqsadda isgaarsiinta loo siiyey, waay waa telefoonada iyo wadahadalka dalka iyo dibadda dadka intaa marka ay u isticmaalayeen. Qodobkaasi kuwaas waa qodobada hordhaca u ah adeegyada ay bixiyaan. Markaa ugu horreysay ee ay bilowga ahaayeen waxay ahaayeen telefoonada oo keliya. Ruqsadda waxay ku haysteena oo dalka markaa dowladdu ay ruqsadda u siisayna waxay ahayd dhinaca telefoonada. Waayo telefoonadu markaa gudaha iyo dibaddaba hadalkooda ah. Markaa halka dollar markaad ku shubato waxa uu ku siinayay 100 senti. Marka maynaan baahnayn sarif, horaan ugu soo sharxnay barnaamijyada qaar, laakiin waxaan uga baahnayn gudaha waa intaa oo local ah oo markaasi aad ku helayso halkaaga dollar intaas oo minute ayuu ku noqonayaa. Markii ay bilaabeen wuxuu noqonayay 27, halkuu markaa ka ahaa xaruntooda weyn ee dalkaasi Soomaaliya 100-ka mirid, innaga 27 mirid buu ahaa. Iminka haddaynu xasuusano waxa weeyaan 17 daqiiqo. Waa markaynu ka hadlayno Telesom oo ugu isticmaalka badan. Waay haddaynu soo qaadano bal qodobka labaad, qaybtii markaasi iyaguna gaarka u lahaayeen ee fariimaha maasijka laysugu diri jiray haddii uu telefoonku kaa goosto oo kale, ableeberow lacagta waa iga goodee ila soo hadal, taana way goosteen. Waay wax walba markaa lacag bay kusoo rogeen. Waay simikaarku muxuu ku bilaabmay, imisuu ahaa qiimihiisu markii ay bilaabantay shirkadaasi Telesom oo markaasi soo bandhigtay qaybaheeda? Markaad aragto shirkadihii ka horreeyey oo aada u fara badnaa, oo tii ugu horreysay uu lahaa Maxamed Taani oo ku taalay sikada Rakuub, markaa dhish yaroo ka taagan ahayd oo ahayd tii loogu horfuray dalka wax isgaarsiin la yidhaahdo, iyo STC oo ka dambeysay, maxaa yeelay Soltelco oo iyaduna xilli ay isku ahaayeen markaa STC da iyo qaybaha markaa kasii dambeeyay Airlight iyo kuwo kaloo noocaas oo kala ahaa iyaguna iminka saaxadda ka baxay. Waay inta haddaynu guud ahaan soo qaadano simikaarku waxa uu ahaa qiimo dhan $35. Markaa waa markii iibka ugu horreeya ee wax waliba ku adkaan ee macaa taawaradoodu ay ku badnayd, lama heli kara laba saddex taawaro qoroqoray ay u taagnaayeen. Waaye ku shubashada wuxuu ahaa lacagta adag oo ah gudaha iyo dibaddaba waxaad ku isticmaalaysaa prepaidka, halka imika tii aynu u baahnayn inay gudaha iyo tay dibadda ku kala saari jireen xilligaasi aynu ugu talagaleen inay noo kala saaraan, maanta ay tii gudahana lacagaysteen bishii $7, Telesoma, Somtelna waa $5 localka ama gudaha. Waayahay, maxaa kusoo kordhay haddaba ayaynu isweydiinaynaa. Waxaweye ku shubashadii xilligaasi aada xuqan jirtay kaarka yar ee substation ku jiray ee lacagta aad ku sarrifanaysay ee dadku ay ka shaqaysanayeen, hawadu way ka baxday. Waxay u samaysteen inaad sarifkii gudihiisa aad ka hesho, in ku shubashadii gudihiisa aad ka hesho, in lacagtii aad ku diri karto kuna sarrifan karto, taasoo markaasi ruqsadda labaad siday ku qaateen ee ay ku noqdeen sariflayaasha, ee ay ku noqdeen substationada, ilal cid baa kasii faa'iidi lahayd, way soo laabeen. Waaye markaa halkaa dollar sida aynu kusoo sheegnay wuxuu ahaa 27-ka mirid, halkuu Xamarna ka ahaa 100-kaasi mirid. Waaye maxaa shirkaduhu markaasi Ay ku shubashadaasi iyo wixii ka dambeeyey qaybtaasi markaasi kusoo kordhay. Maxaa kale kusoo biiray? Waxaa kusoo biiray saadka ama eDahabka. Waxaa kusoo biiray xawaaladaha dibadda oo dee iyagu markii horeba shaqeyn jiray, laakiin qaabkan iminka ay u shaqeeyaan ee degdega ah ee iminka waxyaabaha la isku haya ka midka ah iyo maraaxilkii aynu soo marnay dalka aynu kasoo qaadno, barnaamijyo hore aan kusoo qaadnay, laakiin sawirradooda halkaa ka dhigan kartaan. Waxa weeye markaasi waxaa kusoo biiray saadkii, waxaa kusoo biiray eDahabkii, waxaa kusoo biiray xawaaladii Dahabshiil, waxaa kusoo biiray internetkii, waxaa kusoo biiray sarafkii iyo ku shubashadii markaasi gudaha oo markaasi ay noqonayso telefoonkaaga inaad saad u isticmaalayso aanaad cid kale uga baahnayn. Saadkii doolarka iyo shilinka oo labada qayboodba iyaguna aad ku helayso oo isbedelkii iyo toodiiba aad si ay u isticmaalaan aad ka helayso, inkastoo markaad doolarka uga baahato aanaad xilligan kaga helin haba yaraate. Prepaidkii la xoqi jirayna halkaasuu ku dhammaaday, substation halkaasay ugu dhammaadeen, intaasi way shaqo beeshay. Waaye haddaynu haddaba eegno bal qodobka labaad oo isagana sida guud aynu usoo qaadayno, maxay la wareegeen? Waxay la wareegeen wixii la oran jiray dhammaan warbaahinta kala duwan ee joornaaladii kala duwanaa ee kasoo bixi jiray magaalada Hargeysa, newspaperka ee kala duwanaa, iyagana hawada ayay ka baxeen. Oo shirkaduhu ama Telesom oo kale waxay isticmaashaa in wararka iyo xogaha iyo waxaad u baahan tahay, hadday tahay ciyaar, hadday tahay war, hadday tahay intaasoo nooc oo barnaamijya ah oo lacagtaada yareed ku shubato ay u go'ayso, ayay kuwaasina hawada iyo saaxadda kaga baxeen. Dadkii markaa iibin jiray iyo kuwii soo saari jiray iyo madbacadihii laftooduba rogi jiray. Waxay soo kordhiyeen barnaamij la yidhaahdo Xoogsade oo isaguna beri dhexdii ahayd ay shaqaaluhu xoog uga qariyeen, laakiin iminka ay ka muuqato markii awooddii loo waayay inay saaxaddaba ka baxeen shaqaalahaasi. Xoogsadahaasi waxa uu la wareegay oo uu kow ka dhigay dhismihii markaasi ay kuuliga iyo wastaadinta iyo nijaarinta iyo ka dhigaya balaadka ama marmarka iyo ka bilamanka ah ee isaguna biyaha gelinaya, kii leyrhka gelinayay, waxaasoo dhan way la wareegeen. Waxaanay la yimaadeen bahalihii qaldada rogayay oo baabuur sigisa saaran iyo wiishkii qaldadaasi afuufayay, halkii intaasoo shaqaalihii ama boqolaal qof ay reerahooda ugu shaqo tegi jireen. Waxay isu beddeshay oo keliya in afar qof oo inamada gaadhiga wada iyo laba injineer oo qiyaasa inay markaasi sabadii iyo wixii la shubi jiray siidhiga loo afuufi jiray ay halkaa heega ugu go'o, halkaana shaqaalihii dhib baa kasoo gaadhay. Waaye waxaad garaacaysa markaa barnaamijkaasi Xoogsade 403 oo kale waa soo bandhigayeen. Deetana miyaad u baahan tahay, ma qasabada kaa liigaysa, ma marbaad u baahan tahay, ma gurigaad u baahan tahay in lagu dhigo balaad, yacni waxyaaba noocaasa. Marka wixii oo dhan baa halkaasaad kala xidhiidhaysaa. Maxay la wareegeen ee kale? Waxay la wareegeen timajarihii, xidhnihii, cuntadii hoteelka oo loo soo qaaday iyadana adeega la yidhaahdo mootada oo sii calaf goysay adeegii yaraa isna markaasi loolan jiray dhaweeyaha. Waaye dhaweeyihii oo isaguna markaasi lacag la saaray oo halkan iminka saadka ay ku dhici laayihiin dadka inay ay saaraan lacag ay lacagtii isaga gudbeen, maadaama ay lacagtii adkeyd xaraysanayaan, tii noorka hayada shilin Somalilandna ay xaraysanayaan, adigana ay kugu dhimayaan figure ama number. Waxay noqotay taa inaanay haba yaraatee soo qaadin, laakiin sidii Uberka ama wadamadan hore u maray ee dadkeenu ay ku maqan yihiin, ama Yurub ha ahaatee ama Maraykan ha ahaatee, tagaasida ka shaqeeyo kale ayay taraygaraynayaan inay ula wareegaan si inamadii yararee ku shaqaysan jiray dhaweeyuhu ay hawada uga baxaan. Waxay u samaysteen apps u gaar ah oo lacagta uu ku shubanayo oo daqiiqad gudaheeda haddana lacagta uu leefayo. Kiraya uu qaadaba waxay ku leeyihiin boqolkiiba markaad eegto 40. Halkaana kuwa yaryaraa hayga oo sii go'ay oo wixii ay faa'iidayeen, wuxuu shidaal ku shuban lahaa, wuxuu maanta una sugayaba qaybtooda iyaga ka qaata. Waaya markaad eegto dhinaca markaasi timajaraha waa lagugu dhufanaya barnaamijka Xoogsida ku jiray, hoteelka cuntada lagaga soo qaadaya, mootada, dhaweeyihii inta badan iyagaa leh oo taawaradoodii iyo hawshoodii waxoodii oo dhan baa iska wada xidhan, halkaad joogto iyo locationkaaga iyo waxaaga iyagaa markaa darwalinaya. Laakiin dhowaan waxay doonayaan inay hawshaana dhammaanteed ay la wareegaan. Waxaa kaloo la wareegeen oo iyaguna haystaan dilaalkii guryaha ee dadku ama guri ha doono ama jaga ha doono ay noqon jirtay in qof dilaal isna aroortii uu soo shaqo tago, iyagana halkaasuu heeg ugu go'ay oo iyagaa kaa iibinaya dhulkii, Iyagaa gurigii kusoo tusaya jagadu halkay ka taallo, Gurisom baa la yidhahdaa. Waay dilaalintiina iyagana halkaasuu hogaanku ugu gacay, halkaana shaqad ayaa iyadan lagu waayay. Waay dhismayaasha ay markaasi dhisan jireen guryaha waxay dhisaan kaamam aada u waaweyn oo dhismayaasha ka socda iyo iibkooda iyo qiimaha ay ku baxayaan, hadday tahay sibirkii, hadday tahay injineerkii. Sidaynu hore soo sheegnay, kaamamka waaweyn ayaa guryaha laga dhiso. Dadkii ka ganacsan jiray guryaha yaryar isku celin jiray, guryihii hore ee xitaa qarabadaha iibsan jiray dib u dhisi jiray, hawada ayay iyaguna ka baxeen. Waay dhinaca geershada oo kale haddaynu soo qaadano, waxa ay soo bandhigeen makaanigii, dablihii, inamadii ka shaqaynayay, waxaasoo dhanna iyaga ayaa la wareegay oo geershadu iyaguna qirinqiir ayay imika kusii jiraan. Amaahda oo kale dhinaca dulsaarka iyo waxyaabihii inta badan markaad soo iibsanayso ama aad ka qaadanayso, iyadoo hantidaada maguurtada ah aad dhigayso oo berito laga yaabo inaad ka mid noqoto dadka loogu talagalay gudaha inay ku barakaceen ama displacedka loo yaqaano, ayaa waxay noqonaysaa haddii amaahdii aad qaadatay ay suuro geli weydo ama qof kaa tahriibay aad lacag uga amaahato, in beritolo gurigaaga lagaala wareego haddii aad lacagtii bixin kari weydo oo la iibiyo, adiguna aad magaalada gudaheeda ku noqoto barakace. Waana waxyaabaha soo kordhay ee amaahda. Haddii la yidhaahdo dhinaca baananka iyagoo ay furteen, marka la eego lacagtaasi markaa maalgelinta ah, waxay noqonaysaa haddii dhinacyada shuruucda iyo bandhiga dhinaca maaragtay raydka iyo beersanka loogu talagalay dulsaarka ee inta badan ay dhinaca culimadu ka hadlaan, ayaa waxaad moodaa culimada iyo shirkadaha isgaarsiintu inay isku xiran yihiin oo mar alla marka la keeno golaha wakiilada xaaraam arrinkaasi ilaa masaajidada laga hadlaa, deedna halkaasuu ku istaaga kooda oo keliya iyo baanankooda oo keliya oo haba yaraatee wax deposit ah aan lahayn ayaa halkaasi hawsheedu ay kasii socotaa. Wuxuu ku iibinayaa guryihii, wuxuu ku iibinayaa gaadhigii, dulsaarkii iyo hawshii iyo wixii loo baahnaa, boqolkiiba intuu doono ama 12 ugu yaraan 12% ayaa lagu saaraya. Haddaynu soo qaadano qiimaha ama qaybta saddexaad, sarifka qiimaha guud ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyagaa jira, waxay ku jiraan 8,600 oo shilin halka dollar. Qiimaha uu ku kacayo marka la eego iyo ascaarta dhinaca maciishada iyo isbedelkeeda iyo adeegyada ay bulshadu u baahan tahay, ama shiidaal ha ahaado ama raashin ha ahaado ama bagaash ha ahaado, wax kastoo uga baahan yahay waxay noqonayaan wax aan la socon raydkii 8,600 ahaa, oo waxay isweydaartay maciishadii noocay doontaba ha ahaato iyo lacagtii raydkeedii halkii lagu hayo oo 900 oo jeer boqolkii dollar ee dadka ku filaan jiray ama qoysku oo inta badan bisha wuxuu uga soo hari jireen ay hawada ka baxday, oo ah in iyaga loo xidhnaado. Baanka Jamhuuriyadda Somalilandna uu soo bandhigo isagoo ku faanaya inay sixir bararkiina la dagaalameen, boqolkii dollarna halka ay ku hayn, laakiin aanay isweydiin maciishadu miyay la socotaa, ganacsatada ay ka midka yihiin kuwan aynu ka hadlayno iyo kuwa wax soo dejiyaaba miyay la socdaan boqolkii dollar wixii uu markaasi goyn jiray maanta miyuu goynaya? Waa maya. Waayo taasina waxa weeyaan dhinaca markaasi marka laga hadlayo sarifka iyo siday u jiraan ee iyagu markaasi ay ugu soo gudbiyaan baanka dhexe fariimaha kusoo dhacaa moobilada. Qiimaha markaynu ka hadlayna ascaartana saasaynu ku tilmaamay. Haddaynu soo qaadano shaqaalaha dowladda oo dhan mushaharkooda, shariikadahaasi waaweyn ee labada ah ee Telesom iyo Somtel ayaa gacanta ku haya. Waa shaqaalaha oo dhan, ama eDahab bay ku dhacdo ama oo weliba 80% ay ku dhacdo qaybta Telesomta. Waaye baananka ay furteen iyo akoonada oo iyadana loo isticmaalo moobilkaaga markay akoon kuu furaan inaad lacagtii kuu taalay aad haddana halkan hawadii kaga sarrifanayso oo nambarkii aad u baahnayd soo qaadanayso, noolkiina iyagoo ay yuusgarayn. Haba yaraatee heshiisyada la galaana inta badan kuma cadda in lacagtaada la yuusgarayn karo, wax lagaa weydiiyo iyo inay kuu taallo goortaa doonto aad ka qaadan karto, inkasta oo lacagta marka lagu dhigo ama markaad ka qaadanayso ay kala duwan tahay oo markaad qaadanayso aad la kulmayso caqabado. Waaye lacagaha oo dhan markaad eegto gacanta ayaa ugu jirtaa iyo lambarada markaasi saadka ee aynu ka hadlayno oo aan cayinayn oo hindiga u soo gooya ama fikirka soo daaya, cid alle ciday u xisaabsan tahay iyo lacag u dhigantaa Oo baanka dhexe ee Somaliland ka taalla, oo haddii uu khalad dhaco ama iska ay dee shirkaddu istaagto ama dhinaca isgaarsiinta ama dhinaca dabka ama waayir ka xumaado oo ay shaqayn weydo, waxa weeyaan halkaasi yacni waxyaabihii dhibaaca ku jiray, shaqadii istaagtay iyo lacagtii socon lahayd iyo wixii la kala faa'iidi lahaa hakaday, cid wax ka weydiinaysa ma jirto. Tay soo daynayaan ay iyagu aroorba diyaariyaan ama ganacsatada loogu talagalo ama dadku ku kala bedeshaane, cid iyadana damaanadeedii baanka ay uga taallo oo ka mas'uuliyadeedii qaaday oo idiin dhexaysa totally ma jirto, iyaguma iska maamusha. Waayo maalgelinta markaa hantida aad markaasi dhiganayso waxay noqonaysaa iyaguna hantidaa kugu taallay iyo sidaad u dhiganayso iyo sidaad uga qaadanayso, qaabkaasina waa mid iyaduna gaara oo halkeedii ka sii socota. Waxaa kaloo jira qaybtii iyaguna hagbadaha oo inta badan dumarku dhinaca danyarta ay lacag yar markay biilkooda ka jiraan ay ku tuur jireen. Moobilkaaga ayaad ka furanaysaa hagbad, dabadeetana lacagta bil baad ka bilaabanaysaa, waxaad xidhanaysaa 2 sannadood, 6 bilood, 3 bilood, bil. Lacagtaasi waxay kuu taallaa maxay iyaga reed ahaana iyaga isticmaalaya. Marka markaad u baahato xilligaad xidhay umaad kala bixi kartaa, inta ka horreysana kalama bixi kartid. Hagbadii dadkii markaa gacanyaraha u ahaayo, dumarkii iyo wixii isdhaafsan jiray ama dadkii dee guuska ahaa ee intay group isugu yimaadaan isla gartay inay wax maaragtay isla rogrogaan, marba qof qaato, tiina halkaasi hawada kaga baxda. Waayo haddaynu soo qaadano dhinacyada adeegyada ay bixiyaan, waxaa ka mid ah leyrhka ama waxyaabaha elektroniga ah ee dadku haystaan, iftiinka ee magaalada caasimadda oo kale. Tusaale haddaynu soo qaadano, labadaas shirkadood bay gacanta ugu jiraan, waa Sompower iyo qaybta electriga ee Telesom. Waayo leyrhka markaas sharikadaha ee waaweyn ee ay isticmaalaan, lacagta dadka laga qaado iyo cashuurta ay dowladdu ku leedahayna iyaga ayay ku xirootaa. Haddaynu markaa eegno qaybta iyaduna afraad ee xagga dowladda, lacagaha cashuurtaynu soo qaadnay ee telefoonka aad ku shubanayso iyo taleyrka aad ku bixinayso, taa iyadana xitaa markaad eegto caruurtaada hadday jaamacad ku jiraan oo kale, hadday tahay iskuullada privateka ku jiraan ama jaamacad oo kale, baankoodaad dhigaysaa ama waxaad ugu diraysaa wixii looga baahnaa in markaasi iyaga loogu diro. Waayo dhinaca biyo bixinta oo kale waa sidoo kale, maaliyadda oo kale waa sidoo kale. Waxyaabahaas oo dhan waxay u maraan maxay qaabka. Marka waxaad moodaa lacagtii wareegaysay iyo hantidii ummadda iyo toodii wixii oo dhanba waxaa ka maqan oo keliya maamulka dowladda iyo magaca dowladnimada kulba hogaaminaysa madaxweynaha iyo qaybaha markaasi kala duwan ee dowladdu ka koobanta. Intii kale oo dhan iyagaa gacanta ku haya. Waaye markaynu eegno qaybaha markaa iyaguna aynu soo qaadanayno ee iyaguna cashuuraha marka la bixinayo, qaabka loo bixinayo, wasaaradda maaliyadda xitaa loogu bixinayo, sida loo raacayo, waxba iyagay gacanta ugu jirta. Taa telefoonka, taa koobka shaaha, taa waxaa ku wada jirta, waxaasoo dhami iyagay ku dhacaan. Dowladdana miisaaniyaddeeda inta badan kama muuqato. Waxaan soo qaadanaynaa bal dhinaca siyaasadda, iyagana doorka ay ku leeyihiin marka laga hadlayo guud ahaan qaybaha u harsan ee tallaabadii ugu dambeysay ee dhinaca maamulka ay ku soo wajahan yihiin. Golayaasha iminka la doorto ee deegaanada iyo wakiilada, markaad xaqiiqatan eegto, waxay ku leeyihiin raadad. Dad qaarkood iyagu ay markaasi maalgelin ku sameeyeen ayaa ka soo mid noqda dadka siyaasadda golayaasha inta badan sharci dejinta imanaya, hadday tahay golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo kale. Waxaa kaloo jira waxay inta badan isku howlaan marka ay dowladuhu isbedelayaan ama golahan baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dayactirka iyo dib u dhiska iyo qaabeynta iyo qalabeynta sharikadaha laftooda isgaarsiinta ayaa ku sameeyey, iyagoo danaha ay ka leeyihiin ah inaanay haba yaraatee soo qaadin wixii markaasi iyaga shuruuc ku socotayna ay noqdaan qaar halkaa ku hakada. Waana sababta keentay in wax badan markaasi ay uga suurta galaan, oo aynu hore u tilmaanay hadalkeennii hore in maamulka mooyaane wax kale oo ka maqan oo maanta ay isweydiiyaan sharikadaha isgaarsiintu oo gacantooda ka maqani totally aanay jirin. Tallaabada ay ugu soo socdaan waxay noqon doontaa in maalmaha ama waqtiyada inagu soo aadan talada iyo hagisteeda iyaguna inay door ka ciyaaraan Maadaama ay wax alla wixii dalka dhaqaaqayay, dhaqaale nooc kasta iyo wax kasta oo bulshadu ay u baahan tahay oo dhan oo aynu soo sheegnay ay gacanta ku hayaan. Run ahaantiina marka laga hadlayo shaqa la'aanta, halkii ay iyagu ka kordhin lahayn, maadaama ay yihiin kambaniyo xagga badda waxba kamay qaban oo xeebta dhan ee 850-ka kilomitir ah wax soo saar xagga dhinaca xirfadaha ah bulshada kumay tarin. Dhinaca waynu ognahay abaaraha ama marka ay waqtiyada adag yimaadaan in ay hawl yar oo dhinaca biyo dhaamiska ah oo aan buurnayn inay qeybtooda ka qaataan, laakiin wax kale oo adeega oo ay bulshada siiyaan total ma jirto. Waxaa ka muuqda dalka gebigiisuba, hadduu yahay dhisme, hadday tahay waxyaabaha markaas iyagu ay soo kordhinayaan ee adeegyada ah, oo weliba dadka magaratada ay ku khasbaan oo ay tahay fariimaha aydaan isweydiinin ee kusoo dhacaya moobiladaada ee habeenkii sida tuuga 3da habeenimo iyo 4ta habeenimo dhalaalam aad dareemayso, oo dadku mushkilta ay ka taageen, xitaa waxay awoodi kari waayeen inay markaa qofka rabitaankiisa, maadaama uu macmiil yahay, ay tixgelintiisa siiyaan, oo haddii uu yidhahdo iga xidha dee laga xidho. Waa waxyaabaha xuquuqda ay meelaha kaga dhaceen. Run ahaantiina dadku weli waxyaabaha aanay fahmin inta badanna waxay badan yihiin dhinaca wadaadada ama culimada qur'aanka isku sheega oo aan ahayn dee kuwo, laakiin ah kuwo markaasi iyagu dhinaca muraadka u badan ee laakiin xagga maadada ay xisaabsan tahay hawshoodu, ee xagga diinigaba ay maaragtay yani waxyaabaha dalladaha ee ay harsadaan ay ka mid tahay, dadkuna ay moodayaan dadkii caadiga ah. Haddaba shirkadahaasi si guud marka aynu soo qaadno arrimaha aynu ka hadlayno, waxa weeye dadku waxa ay ku jiraan ismoog, dhigihii bay aslaysaa. Shaqa la'aanta dalka ka jirta qaybta 90% waxa abuuray shirkadaha isgaarsiinta, maadaama ay dadkii wax alle waxay uga tegeenba haba yaraatee aanay jirin, kuwii shaqaynayana ay howlgab ka dhigeen, wax cusuboo ay soo kordhiyeen oo shaqo lagu abuuraana totally aanay jirin. Wixii markaa ka socday dalku wuxuu noqday ciddii iyaga ruqsadda siisay inta noocee ay tahayba iyo kuwa aan loogu darinba ee ahayd isgaarsiinta inay dhammaan intaasoo boqol oo ruqsadood oo ay noqdeen in shaqaalihii howlaha ama danyartii howlaha ka howlgeli jirtay inay hawada ka baxaan oo ay noqdaan qaar mucsura oo qaawan oo weliba iyaga hoos taga. Oo dee warbaahintoo kale waxay ahayd inay waxyaabahaasi marka ay dheendheynayaan ay soo bandhigaan. Iminka si guud ayaynu soo qaadanay, laakiin bal waxaynu isku dayi doonaa in qodob qodob aynu isu dul taagno oo ay noqoto mid kasta iyo qaabka ay u dhacayso iyo siday ugu suurto gashay iyo shaqadii ay abuur lahaayeen iyo shaqa la'aanta ay abuureen inaynu ku soo bandhigi doono bal barnaamijkan haddii Alla ka dhigo ka ku xiga. Halkan waa baahinta Burji Media. Waxaanu soo bandhignay wakhtiyo hore qaybo ku saabsan dhibaatooyinka inta badan cabashada kaga yimaada bulshadu markii ay soo gaadhay waxyaabaha lama filaanka ah, sida shaqaalayaasha dhismayaasha oo kale oo cabashadoodu in badan cirka ay isku shareertay. Run ahaantii waxyaabaha aanay dadku aqoon ee dhinaca adeegyada dowladda iyo xuquuqda ay leeyihiin iyo ilaalinteedii, waxa weye qofka hantida leh haddii ciddii idin dhexaysay ee markaa gacanta ku haysay maamulku ay meesha ka maqan tahay, qofkaasi wuxuu kuga xasuuqayaa waa jeebkiisa. Hantida markaasi ay ku tanaadeen ee ay dalkan ka heleen ayaa waxay noqotay xabad aan sanqarayn oo aan dhimashadeedii la arkayn, oo aan dhaawaceedii la arkayn, oo aan dhiigbaxeedii la arkayn, oo haddana rasaas ahaan ugu dhacaysa dadka ama dadweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, oo run ahaantii maanta faramaran ka taagan wixii ay xaqa u lahaayeen, waxyaabihii xaqa u lahaayeen dhammaantoodna laga xoogay cid alla cid ay u raacaan iyo meel ay wax ka yimaadeen iyo si markaasi ay waxani u gaadheen iyo sida ay uga bixi karaan aan weli isweydiin. Waana taynu ku soo qaadanay hadalkeenna ee ah ismoog dhigihii bay aslaysaa. Bal waxaynu soo qaadan doonaa arrimahaasi oo tafaasiishoodu aada u ballaaran tahay oo aynu qodob qodob isku dul taagayno waxyaabaha u sahlay iyo sida ay markaa ugu suurta gashay iyo halkay ka timi jaaniskaasi, goorta ay heleen iyo waqtigii ay soo bilaabeen, oo barnaamijyada qaarkood hore aanu idinku soo bandhignay, iminkana aanu idinku soo celin doono mar labaad oo aanu bulshada ugu soo gudbin doono dhinaca YouTubeyada.
Halkaasoo aad kala socon doontaan arrimaha hore ee aan waqtiyada hore soo dhignay, inkastoo dadku aanay gaarin. Dhinaca taawarado kale haddaynu soo qaadano, magaala ganacsiyeedka markaad joogto Wajaale waxaa ku yaala malaa intaas oo boqol oo midh oo dhinaca taawarada ah. Dhanka Itoobiya haddaad istaagto hal taawar baa ka taagan, waana tayaxumada taawarada iyo mushkiladaha dhinaca caafimaadka oo iyagana barnaamijyii hore aan kusoo qaadanay. Waa baahinta Burji Media oo kuleh haka daalina ku xidhno Burji Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.